Waa idin hayna waa kiiskii maxkamadda oo xilliga dambe bilaabo doona, hase yeeshee waxaa ka horraysa shaydaankii oo qaati bilaahi ka taagan Soomaalidii. Shaydaankii iyo ibliiskii ayaa Soomaalida qaati bilaahi ka taagan, walaalayaal. Qaati bilaahi, qaati bilaahi, qaati bilaahi ka taagan yahay. Ha. Waa yaab, waa cajiib. Maxkamadda wax kule waa saas. Weligay oo kale shaydaankii baa dacwoonayaba. Soomaalidu waaba yaab.
Maanta Ashraf waxbay keeneen meesha.
Soomaalidu waaba yaab. Iisug, bal iisug, bal iisug, bal iisuga, walaalayaal. Waxa dhacayaa la yaab leh, la yaab leh. Waxa weeye shaydaankii baaba dacwoonaya, waa shaydaankii. Soomaalidu meelu ka marla'ya. Illuminaadkii baaba qaati bilaahi taaganba qof kastaba. Ilaahu DJ Suwero balaayo kugu rid. Ummaddii waa dhibaateeyey. Wuxuu u sheegay Soomaalidu waa shan, waa sideed keliya, waa saddex naagood iyo shan gabdhood, saddex gabdhood iyo shan nin waa Soomaalida adduunka oo dhan. Haa, isha, dhegta, ee triangle-ka waa wada wataan Soomaalida. Wadhiyo Soomaalidu waa mucjiso. Balaayo waxay idiin sheegtay, qaati bilaahi taagan yihiin. Shaydaankii baa la yaaban. Triangle-ka Baramuudo haddaan wax ku helayo. Oo mid yaroo aan saaxiibo noo leeyahay, Asbadaa'us oo joogto Sacuudi Carabiya, meesha ay Sweden joogto, Asbadaa'us waxay soo qaadatay shumac. Ishoy, ishoy, waa ku taageersanaa ishu. Hadda Soomaalida qaar baa xanaaqa u maleeya inay gaalowday. Hadda hadday maanta dhan ishoy, isha, ishu, ishu lacag ku siiso waa kaas. Bal ishu shiid baad sii aaraysaa asmoy, isha waxba ka dheefi maysid. Dadkii maysan fahminba, wixiyadan fahminina, kulligiinba waa is wada dhiibteenba, kulligiinba triangle-ka. Horta waxbaa idiin sheegayaa. Waxa uu wax meel uu la'yahay, meel uu la'yahay. Hadduu waashay xitaa ifcal maa shiitu ay shayaadiintu ay dardartay, haddii la sixray oo ibliiskii iskalaaji uu sixray Oomaar xitaa oo sakraan kabtan Ayuub uu dhibaateeyey xitaa, Oomaar run buu la waashay. Oomaar hadduu waashay, run buu la waashay. Anaga run baan ka hadlaya, aniga qofna kama baqo, Ilaah baan ka baqaa. Oomaar run buu la waashay. Waxa uu sheegayo oo dhan waa run. Whatever uu sheegayo Oomaar waa run. Triangle-ka ha waa la baabi'iyey. Waxaa fiirisaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, fiiriya. Qadarkeyga muxuu la waashay? Nairobiya raab lagu saaray, DJ Subera balaayo geliyey, wixii buu run u qaatay, waa waashay. Najiib Alfa caawe wuu waashay. Raxmed Roos caawe waa ka shubtay. Fartuun Cumar caawe balaaya inta lagu afuufay aa istaagga laga riday. Kaynaanay u tegeen, Kaynaan Cabdi waxay ku dhaheen shaydaanka caabud, waa diidi. Ma caabudaayo shaydaan, waa diidi. Ma caabudaayo shaydaan. Shaqadii socotay sideedii hore maa xaaladdu. Ma beentaybaa taasina? Taasi ma beentaybaa? Ii sheega, ma been baan ka sheegayaa? Waa cajiib maxkamadan. Aaway Sakiyare? Badduu ka cabbe. Xilliga qadkaa la gaaray. Waa cajiib maxkamadan. Hadda ka warrama qadka sow yahay. Hadda ka warrama qadka sow yahay. Haa. Marka waxaa weeye meel kasta waa la baabi'iyey. Fanaaniintu waa la baabi'iyey. Hadda marka kuwa hore loo soo baabi'iyey, kuwii kale marka la sheegaa la yidhi meeshaan shayaadiin la caabuday iyo waxba iyo maansooniye iyo waxbaa laga helaa iyo waxaasi waxba lagama helo. Waxa wax laga helaa lahulmulku wa lahulxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Xadiisu qudsi muxuu ahaay? An tacbudullaha kaannaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahum yaraaka ma yahay. Haa, waxaa weeye Ilaahay uga baq adiga oo arkaya oo kale. Haddaa adiga arkayna, Ilaahay isagaa ku arkaya. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waxaa la yidhi qof baahan qofkii u baahda, waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala mutakbir haada koom, waxaad ka weysay inaad gaal iyo shaydaan ka helay. Gaal iyo shaydaan ku heli maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ku helaynin waxa aad ka weysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaadan ku helaynin shirki, sixir, qurun, nijaaso. Wallaahi inaadan ku helayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ku helayn. Alla subxaana wa tacaala wax weydiiso. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu kugu yidhi: "La in shakartum", haddaa igu shukrisaan, "la asiidannakum", waan idin siyaadinayaa. Bal hadalkaas fiiriya, bal intaasi fiiriya, ha, bal intaasi fiiriya. Ha, "La in shakartum", haddaa igu shukrisaan, "la asiidanakum", waan idin siyaadinayaa. "Wal in kafartum", haddaa igu kufrisaan, "inna cadaaba la shadiid", cadaabkaygu waa mid daran. Ha, "inna cadaaba la shadiid" buu yidhi, cadaabkaygu waa mid daran buu yidhi. Haddaa igu shukriso waa kuu siyaadinayaa. Cadaabku marka muxuu yahay? Intaas kaliya fasir u baahan. Cadaabku muxuu yahay? Cadaabku waa mid daran. Ha, cadaabku waa mid daran. Cadaabku cadaab aakhir kale miya? Maya, adduunyadaa lagugu cadaabayaa. Saasuu ogaada horta, adduunyadaa lagugu cadaabayaa. Ha, fiiriya, qof kasta wuu gaaloobi karaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegi karaa, laakiin maxaa sugaya? Adduunyada lagu cadaabaya, aakhirina cadaaba u dambeeya. Qof kasta wuxuu raaci karaa shayaadiinta, shaydaankuu raaci karaa. Qof kasta shaydaanka waxay ay u burburinayaan oo raaci karaa, laakiin markaad dhalinaysana mara yar baa lagugu duubay. Marada yarta ah ayaa lagugu duubay markaad dhalinaysay. Markaad dhimanaysidna mara yaroo cadaa lagugu duubayaa. Wax kalood ku leedahay adduunyadan maba jirtaba. Help me-da ku hay, help me, help me, wax kale ood ku leedahay male. Qiyaali baad ku nooshahay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli, faatixada akhriso, salaada duko, sadaqada la bax, waalidkaa baari u noqo, waalidkaa baari u noqo. Haddaa waalidkaa baari u noqoto, sadaqada aad la baxdo, nabigeena salliga nabiga aad barsato, adkaarta aad barsato, waxa weeye adaa guulaysanaya. You are the winner, you are the victoria. Adoo Ilaahay xarigiisa ku xiran oona qofku shiriig yeelin, cidi kaa adkaamayso walaalow, cidi kaa adkaamayso. Rumayso ama ha rumaysan. May maqlaysaan? Sheekaa idin hayaa, dhegeysto. Markaad salaada dukato, salaada markaad dukato, 33 jeer waxaad dhahaysaa: "Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah." Waxaad dhahaysaa: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Waxaad dhahaysaa: "Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah." Waa 33, saddex jeer 33. Meeqo waaye? Waa 99. Waxaa ku daraysaa hal oo ah "Laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Haddaad dhiigi karin, waxaad dhahaysaa: "Laa ilaaha ila Allah anna Maxameda rasuulullah." Bas, wax kale lagaama rabo. Car samey hal bil, ha iloobi. Markaa salaad dukataba 100-kaa dheh, car dheh, car car. Allow yaa ku yidhaha TikToka markaa salaada ku jirtaba TikTok yaa xasuusanaysaa. Daahir Calasow iyo maxay islahayn hebel hebel, salaaddii baad ku jirtaan. Ah, ma duka kara maanta, stress xun ay haystee, iska dhegaysanaa Daahir Calasow. Ani maxay dhegaysanaysaa? Right now go and pray. Maxay dhegaysanaysaa? Why? Ani bini aadan xuna ah, ani maxay ugu mashquulaysaa? Salaada aad, salaada aad. Qof kasta oo Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aaminsan ayaa dadka ugu sarreeya. Qofkaas ayaa ka soo haraya dadka. Believe me or not, aday ku qusaysaa, I don't care. Qof kasta oo Alla subxaana wa tacaala aaminsan ayaa guulaysanaya. Qof kasta oo aaminsan in Ilaahay keli yahay, Maxamedna oo rasuulkiisii yahay ayaa guulaysanaya. Dadka kale o dhan stress baa ku noolanaysiin. Marka maxaabiistow, dhalinyar Soomaaliyeeday, haddii culays aad dareento, Xagga Rabbiyaa loo cararaa, not xagga gaalada looma cararo. Xagga adkaarta iyo istikfaarta loo cararaa, not xagga shaydaanka looma cararo. Hal su'aal basa idin weydiinaa: qofka gaalka ah iyo qofka muslimka ah waxa u dhexeeya hal su'aalaa idinka weydiinaa. Haddaan qaldanahay iyo haddii gaaladu ay qaldan yihiin, dee muslimku qaldan yihin, kala ogaada. Qofka inta saxarooda tiish isaga tiray oo kaadida talloojiyey ee sarwaalkiisa xirtay iyo qofka inta biyo qaata, dahaaro qaata, isnadiifiyey, labadaas qof yaa fiican? Labadaas qofood yaa fiican? Islaamka haddaad muslimka gaalada weeye. Qofka gaalka ah, gabadhii nin naag inta saxaroodana isaga tirayaan, naabkiina wata bay isaga tirayaan, inta musqusha galaan ay talloojinayaan. Qofka muslimkaana waa ka xaaraan, maba samay karaba. Waa isnadiifinayaa, wuu dahaaro qaadanayaa, kaadidu iska dhammaynayaa, tartiibtiisa samaysanayaa. Okay, kaasi waa fahanteen, soo ma? Okay. Qofka koob shaaho bagaysa iyo kafeer iska qaatee meel fadhiistay iyo qofka qamri oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay saa u durduriyey ee xaariya kaadi ka wareegay ee derbiyada ku dhacdhacay ee sigaar ku qabtay ee xashiis raaciyey iyaa fiican? Qofka iska soo weyse qaatay, koobkiisa shaaha cabay, dadkiisa mataqaana la kaftamay, salaadiis tukaday, yaa fiican? Yaa nasteexo badan? Okay, kaba soo qaad diinta ka tag, caafimaad ahaan yaa fiican? Caafimaad ahaan yaa fiican? Sigaarka feeraha muxuu yeelaa? Qamrigu beerka muxuu yeelaa? Yaa fiican? Noloshu ma inay khiyaali kaa gasha aniga ma ah. Noloshu anigu inay khiyaali kaa gasha maaha. Ani waxaan rabaa noloshaadu inay fiicnaato ayaan rabaa. Waxaan kula hadlaa noloshaadu ha fiicnaato. Ha, okay, noloshaadu ha fiicnaato. Intaan maxkamadda la gelin, qodob kalaa jira laga hadlayo, arrimo kale oo xasaasiyaha jira oo muhiima. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd bay maraysaa nolosha. Soomaaliya waxaa qabsada tuugo. Shacabka masaakiinta cid u naxaysa Soomaaliya ma jirto. Noloshu dowladnimada Soomaaliya heerkii ugu xumaabay maraysaa taariikhda. Waxay u maraysaa waxaa weeye, waxay maanta xaaladdu maraysaa sarreeye guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya, ninkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliya, in la yidhi waxaa loo magacaabay wasiirka haweenka. Wasiirka haweenka yaa sarreeye guud loo magacaabay, sarreeye guud aa wasiirka haweenka loo magacaabay. Nin dhan oo jenaraalkii ugu sarreeyey saraakiisha Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay sarreeye guud. Haw, see dareemaysiin marka? See dareemaysiin? Ninkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliya haddii wasiirka naagaha laga dhigaya, ka war? Dowladnimada caawa ninkaanoo kalea la rabay in la micneeyo, inuu tusaale u ahaado ciidamada saraakiisha Soomaaliyeed, inuu sharaf yeesho. Waxaa la yidhi ninkan waa madhibaan, waa kulbayra la yidhi, waa wuxuu yahay malaha la yidhi, waa midgaan baa la yidhi. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha shiray, madax isla galeen iyo la taliyayaashiisa. Waxaa la yidhi aabbihii baa ilmaha gudi jiray, gabdhahu baajada ka goyi jiray, hala siiyo wasiir. Asagana waa qaatay, wuxuu soo qaatay shaash. Bashiir Goobe shaash iyo malqabad oo soo xirtay, asagoo goobaloo soo fadhiistay. Qad ma haysto, qad ma haysto, qad ma haysto. African jooga, qad ma haysto. Haddaa ay maqlaysiin, haddaa ay maqlayin, banasiibkiini anaha wareerin. Ha, marka waxa weeye mataqaanaa Ninkii sarreeye guud Jenaraal Bashiir Goobe haddii wasiirka haweenka loo magacaabay. Mid kalena waa idiin sheegayaa, waa walaahi, waa billah, waa tallaa, Xasan Sheekh ama wuu waalan yahay, Xasan Sheekh ama wuu waalan yahay, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya ama wuu waalan yahay, ama weji no face u dhegan Soomaaliya dannaba kama laha. Rajo dambe inuu madaxweyne u tartamay iyo inuu taariikh ka taga iyo dan kama laha. Habeenkii 6 saac, 8 saac, 9 saac marka la gaaro ee carruurta seexdaan, guryihii bambuu ku xidhayaa, cagafoonu gelinayaa guryihi. Waa Raxanweyn, waa Abgaal, waa Habargidir, waa Mursade, waa danyar barakacyaala, waa dad guryahoodii sharciga sabarloog u haysta. Dhul haddii loo sheego odagoo waalna. Waxaan uga shakiyey marka niyow madaxweynuhu amow sida Omar yahay. Hadda annaga Omar maan ka filayn inuu saan ku dhacayso. Omar ma sugeyn niyow, ama madaxweynaha robot yahay ama la hele. Madaxweynuhu amaa niyo wax lagu sameeyey. Wallahi Allahu aclam, aniga ma ogi. Bal soo qabsada, soo qabsada, maxkamad soo qabsada. Marba sidii dhulbahantaha.
War Daahir, ii waran, ii waran. Yaa.
War waa fiicanahay. Madaxweynaha ama wax lagu sameeyey, robot laga dhigay.
Warniya, waa laga yaabaa madaxweynaha ayaana gacana u duubneede ama wax la geliyey, wax gelisaa socdee.
Wallahi Madaxweynaha waa ka shakiyey.
Daahir. Ah, Daahir, wax gelisaa socda, ilaahuna mooti.
War waan salaam, waan salaam kulligii asxaabta joogtay kulligii ay malabo.
Haa abti, waa ku salaam, see tahay?
Inta ka qaado walaa me madaxweynaha waxa waa robot, waa robot. Waxa waaye mada qabuuraha la qorto, mad macna dadka masaakiinta jiingadaha lagu dumiyo. Sabarlogo ya sabarlogo is not easy wallahi.
War Haysto waxa aad doontaba haysto.
Meeshaan Daahiro. Daahiro, meeshaan waxay rabaan dadkan kuwa ku taajir masaakiinaan macnaha legacy iyo legacy dadka wadamada westernka laga fikiraa. Madaxweyne legacy inuu ka tago, wuxuu qabto la sheego, ee dad masaakiinta loo yimaado. Meeshaad fiiri hadda dunida kale, markii dad masaakiin meel laga raraayo ama bridge la saaraayo ama wax la dhisaayo, dadka guryo gooniya loo dhisaa, guryo gooniya loo dhisaa. Dadka guryahaas markii lasoo diyaariya xalla guryaha kale ku wareega, sidaa loo dumiyaa maanta. Laakiin meesha waxa waaye meesha lacaga aruursanaa, lacaga aruursanaa maanta.
Maya wallah saan, laakiin lacaga hadda qof masaakiina ka dhacdana waxba ku noqon mayso.
Meedkaa la qodaay firi, Jenaraal Daauud meesha ku jira lasoo faagaya. Adi ma firi qabuurihii ilaa kacaankii Maxamed Siyaad Barre ku dhahay oo qabuuraha hadda waxaa la tageen aryaa meexaan guryaha ka dhisaheena, maxaan guryaha ka dhisaheena leemaan.
Warcadhooy, waa ku salaam, waa ku salaam.
Gudoomiye soo.
Wallahi adi horta niyow xawaalaa ta mise Isaaqa ta mataan waa kaa shakiyey qolada tahay.
Niyo labadaba waa ahay, labadaba waa ah kala.
Niyow anigu dhaqankaaga dhaqan Hawiile male, xoogaa reer waqooyi, reer waqooyi cinaagta.
Reer waqooyiga de waa ay dhaleen de sooma waa abtigay.
Saafi soo qabo, Saafi. Haddaa wiilkeeda wax kusoo qoray, Saafi wiilkeeda wax kusoo.
Yaa mantaano maxaa u tiri?
Waxaa ku raadinaysay gabadhii Maandeeq, Maandeeq Caanood. Gabadha abtiga waay.
Maandeeq Caanood soo qabana. Soo dhawow Maama Saafi.
Daahiro, waa dhowahe. Ma qandhada anoo isdhaha igaarkintoo ka baxay ma la cayuuma. Xalay waxaan arkaya adooba boqortooyo laguu sharaxay.
Haa, may waxaan joogaa Afrikaan imid, Afrikaan joogaa, qadka iga xun.
Saasaa lagaa rabaa, meel kastoo tagta Allah kugu nabad yeelo.
Amiin.
Walaalkay.
Ninkan waa ninka follow ii soo dir, ninkan oo ku ag fadhiya Mantaan.
Kee?
Ninkan ku ag fadhiya.
Ninkee, Daahir?
Cabdi Ciise Cali Maraykan ay saaxiib yihiin follow Mantaan, Boqor Mantaan.
Boqor Mataan maa u qoran?
Hawaa ku ag fadhiya, agtaada fadhiya, fiiri.
Aye, Boqor Mataanow, ninkii ma soo xirtahe? Saare waa hala xiray kuwaalatee.
Farxiyo Cabsiya xataa waxay tiri Daahir Calasow wax ka ragsan mada nimankii oo keenay tiri, laakiin Zahra hal la xiray ku waalata kulaha.
Waa la soo xirayaa, waa la soo xirayaa.
Maya, bolmataan ani waxaa la yaaban waxaa gabadha maskiinta u hilaadaan nina sabata.
Waa ku jirnaa.
Maya.
Kiiskaas waa lagu jiraa, waa la xalinayaa. Waxaa
Xalis wax mataraya, fiiri, xalis wax mataraya. Waxaa la rabaa intaad nin raga noqoto inaad qofka runta u sheegto mog. Xitaa wuxuu gara waayay inuu gabadhi yidhahdo dhibkaasaa aa mataqaanaa geystay, saasay wax u dhaceen. Xitaa ma ka garaabaa, lacagaan bixiha bes ula fadhiya, lacag iyo lacag iibsaa.
Daahirow, nafteena nafteena lacag ma goysaa, Daahir?
Maya, Daahir, meesha geeni, meesha geeni.
Nafteeda lacag ma goysaa?
Maya, maya. Maya, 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 maya.
Maya, Maama Shaafi, dadka waxay soo aqoon mataqaanaa qofkii hadduu dhahaa dhalinyarnima ii geysay, qofka hadduu cafisaan rabaa, adiga hataa waxaad dareemi lahaa relief, dareemi lahaa, mafahanti?
Haa. Kulligeen Dareemi laheen, gabdhaha kalena caawi laheen, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa relief dareemi lahaa markii dembiga la qirto oo la yidhaha walaasheen dembigan waa galnay yacni.
Relief dareem.